Kani waa rooggii yaalay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo isaga oo salaada cishaha ku tukanaya lagu dilay kormeere labaad Xasan Cali Yuusuf oo ka mid ahaa ciidanka boliiska. Waxa uu ku jiray jameecada salaada cisho. Waxaa kor yimid rag hubaysan, kuwaas oo si naxariis darro ah madaxa kaga dhuftay dhowr xabadood. Jameecadii masjidka ayaa waxaa soo wajahay argagax, iyada oo salaada dadku ay ka wada baxeen, sida uu ii sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan oo xilligaas jameecada salaada cishaha ku jirtay ka mid ah.
Wallaahi xal waxaa ka dhacay arrin mucjiso leh. Xilli salaada cishaa ay ahayd oo salaada lagu jiro jameecada, waxaa dhacday ragcadii labaad ataxiyaadka iyadoo loo fadhiyo, qof ka mid a jameecadii oo safka labaad ku jiro ragaan la aqoon imaadeen. Isla markiina waxay bilaabeen xabad madaxa kaga bilaabeen. Dadkii argagaxa ku dhacay fajiciso, waxaan la filaynay noqota iyadoo salaada lagu jiro, ataxiyaad loo fadhiyo, in qof muslim oo Ilaahay hor fadhiyo la dilaayo. Marka annaga dhan waa argagaxnay, dhibay nagu noqotay runtii. Waxaanan filaynay noqotay kala carari ordaan galnay, saasay wax uga dhaceen.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay sida diinta Islaamku uga fog tahay in beydka Alle lagu dhex dilo qof islaam ah oo ku gudanaya waajibaadkii Alle uu saaray.
Dilka oo dadka ama masaajidka lagu dilaayona waa kabiiro maxalu cibaado, kabiiradii kabiirka lagu sii diray oo cibaadadii laga goynaya, dadka masaajidka laga goynaya. Waa la dagaalan diintii oo mar labaad marna qofkii la dilayo diinta Islaamku ina ogolay in la dilo, marna cibaadadii loo dilo masaajidka muxuu imaha leedahay.
Dadka ay ku dhiirigalayaan oo masaajidaha irididooda ay bastoolada la taagan yihiin ama qoryaha la taagan yihiin ama masaajidka gudihiis rabaan inay wax ka dhibaateeyaan, waxay ogaanayaan inay Ilaahay beri ka yihiin, nabigiisna beri ka yihiin, diinta Islaamkana ay beri ka yihiin. Ilaahay ballankiisa iyo dimadiisna ku jira ay ku tacdiyeena ayagaa u taalla taas, insha Allah.
Jidda Ilaahay oo sidaaseeda oo aaminkeeda buyuutullahi, Ilahay guryihiisa ahayd, in maanta laga dhigo maraakis takhwiif, meel dadka lagu cabsi geliyo oo dadka lagu laayo oo dhiigga lagu daadiyo oo dhiig nijaasa oo dam masfuuxa lagu daadiyo, waa akbaru jariima. Waa dadan Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqaano dadkaasu. Ilaahay dhiigga muslimka ee masaajidda Ilaahay, guryaha Ilahay ku daadana ha joojiyaano. Meeshaas suldana ka gaari maayaan oo dowladnimo Ilaahay munkarkaas ku gaarsiin maayo. Diinna inaysan ahayn iyaguba waa ogyihiin oo ay tahay munkar. Guryaha Ilaahay ee aaminka in dadka lagu cabsigeliyana diin maahin.
Jameecada masjidka ayaa arrintan waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag.
Wallaahi ni waa dareemi kartaa mar haddii qofku dhinacaaga jooga xabad ay ku bilaabato. Waxaa jira siga safka labaad uu fadhiyey, safka hore ninka fadhiyeyna wuu dhaawacmay, xabad sariinaha gaaray. Qof kastana wuu cararay. Mar haddii qof la dilayo dadku waa sii wada jeedaan mugta. Xabadda hadday bilaabatana qof walba un gadaashiisoo fiirina ama madax kaaga dhaceen leh. Waa nin walba un cid dembi gasha ma leh. Dadku waa un wax loo dilaa lama yaqaano. Nin walba naftiisoo la cararay, meeluu aaday iyo meel loo kala cararay iyo wax mobile xataa lama qaado. Nin walba wuxuu haysto waa ka cararay, nafteeda nafsi nafsi noqon.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay in qofkii masjid wax ku dhex dila uu banaystay wixii Allah subxaanahu watacaala uu ka xanibay, taasoo ay ka mid tahay in la daadiyo dhiigga qof muslin ah.
Ninkan askariga eh la sheegaya inay dileen haddana waxaa weeye inuu muslim muslim dhalay uu yahay. Waxaaba sheegaya salaada uu ku jiro. Inuu askari yahay gaalnimo ma aha. Inuu dhar askari qabo gaalnimo ma aha. Qofku inuu wasiir yahay gaalnimo ma aha. Inuu dowlad ka tirsan yahay gaalnimo ma aha. Waxaa weeye waxani waa caamo. Nimankan shabaabkii waa caamo, afkaa wax loogu shubay, waa fikrad meel kale laga soo guuriyey ayna cilmi u lahayn, ayagiina caqli ma laha.
Allah u naxariistay Xasan Cali Yuusuf ayaa ka mid ahaa jameecada salaada kusoo tukan jirtay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo weliba si weyn looga yaqaanay masjidka, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah jameecada salaada ku tukata masjidkan. Qofka la dilay waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab gaalnimo ku xukumeen, laakiin tani waxa ay daliil cad u tahay in argagixisadu aysan aqoon sax ah diinta Islaamka u lahayn.